Haystaan meesha.
Ninkaas geeliisa cirka lagu maalan ku keenaaye. Maanta war aad u fiicanaan maqlay. Shacabkanaan la xumayn. Madaxweynaha wareegta waxaa ka soo baxda. Loo baahnay mar hore inay ka soo baxdo oo uu xilkuuga qaadayo ilka xanaf. Madaxweynaha wakhtigiisu waa dhow yahay. Waa Ilaahay mahadii haddii uusan nagu ilaabinowna dhaafsho kaas. 3 sanow nagu fiirsahaayee 30 sanow nagu fiirsa tegayoo dambow balaayahela noo fadhiisa lahay mee Allahna dhaafiya. Madaxweynahana mar horaa laga rabay inuu arrintan saan u kala tuuro, waxaana loo magacaabay mid cusub. Ilaahow raadkiisi hore kii hore uusan nagu raacin oo mid nadiifa nooga dhig.
Waaryaahe, waar maanta annagu cirra ma joogno adeer, dhulla ma joogno. Xildhibaanadii Somaliland laga soo doortayna imikadan aan halkan joogo ayay shir u fadhiyaan, albaabadu u xidhan yihiin. Soomaaliya ninkii ugu cadaaladda badnaa een saami ahaan annagu haddaan waqooyi Somaliland aanu nahay aan qaybta u lahayn ayaa aayar xilkii laga dhuftay, kaasay ka fadhiyaan xildhibaanadii. Madaxweynahayagii Somalilandna laganama tashan, loomana wargelin oo lama odhan ilkaxanafaan xilkii ka qaadaynaa.
Maxaa lagala warrama ma Siilaanyaa xilkuu dhiibtay?
Tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixine, tallaabada aan qaadnaan waa toosin howlahaye, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara. Tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixine, tallaabada aan qaadnaan waa toosin howlahaye, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara, tusatalada shacabku sharcigan toobiyaha saara.